Maqlaa ee qaata Allah inaga dhigo. Waxaa la yidhaahdaa dabcan runtii sheekhu khayr Allaha siiyo, meesha uu ku soo khatimay ee u dambaysa ee ah saaxiibka in la hagaajiyo, waxa weeyaan haddii aad aada u fiirisaan waa nolosha oo dhan weeyaan. Marka dardaaranka in la qaato, dadka lala saaxiibayo ee wax lagu darsanayana la hagaajiyo waa lagama maarmaan insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi lahaa TV-gan guryaha la dhigtay isaga laftiisa saaxiibkaa la hagaajinaya ha lagu daro oo qaybaha fiican ha laga daawado, muxaadaraadka ha la geeyo. Qaybtii xumayd haddii la wado musiiba meeshaa ka dhacayso, waad ogtihiin, reerihiina waa baabi'iyey, dhibaatooyin badan buu geystay. Safar baan idinkaga maqnaa, meelahaan soo marmaray reero badan oo inuu kala kaxeeyo qarka uu u saaran yahay baan dhexdhexaadintoodii soo galay oo Ilaahay iyo Allah iyo tubaada ayaa ku badbaadeen. Marka waxaan idiin sheegayaa ha iskharibina insha Allah, Allah idin xifdiyo. Su'aalo ima soo gaarin, inkastoo ay wadaadadu yidhaahdeen su'aalo hore ay usoo qoreen gabdhuhu oo aan laga jawaabin baa qaar meeshan yaaleen. Su'aal baa ka mid a, ma aqaan in la weydiiyey sheekha, laakiin kolley waa laii keenay. Waxay leedahay su-aashaas Sheekh Maxamed, dahabka in la carbuunto ribo miyaa ku jirta, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dahabka marka la kala iibsanayo laba shardi baa laga maarmaana in la ilaaliyo. Shardiga koowaad waxa weeyaan dahabka dahab haddii lagu iibinayo waa inay isla eg yihiin, waana in meeshaa lagu kala qaato markaa lagu kala baxo wey. Haddii dahabku iyo lacag laysa siinayo, dahab iyo lacag laysdhaafsanayo, shardiga keliya ee laasimka waxa weeye markii la heshiiyo waa in la kala qaato lacagtii iyo dahabkii lagu kala wareego wey. Haddii aan lala kala wareegin oon lala kala dhaqaaqin oy wax soo hadhaan, ama lacagtiibaa wax ka laaban yihiin ama dahabkiibaa qaar la qaadanin oo ka laaban yahay, waa ribo. Markaa waa ribo oo qaar baan ku siinayaa qaarna dib baan kaaga keenaya, waa ribo. Lacagta dib baan kaaga keenaya ha ii yaallo, waa ribo. Leesh? Leanna iibkii waa dhacay, beeciina waa dhacay, heshiiskii waa dhammaaday, dahabka meesha yaallaad leedahay, lacagtiina waad keenaysaa, waa heshiis iyo iib dhacay aan waxna la kala qaadanin wa. Iga sii hay, lacagtii baan keenayaay, waa ribo iska cad wey. Sidaas daraaddeed ribadana waad garanaysaanoo sida xadiidka ku timid, hal dirham ah waa lacag aada u yar, hal dirham ah oo ribo ah oo isagoo ribo inuu ribo yahay adoo og aada cunto ayaa wuxuu ka dembi wen yahay 36 goor oo uu ruuxu sino ku dhaco. Waa dembi aada u weyn. Bal sida nabigu ku sheegay sal lla alay slam, ribada noocyadeeda kala gedisan ee 70 iyo dhowrka nooca, nooca ugu dembi fudud waxay la mid tahay nin hooyadii ka sinaystay oo kale, walciyaadu billaah. Waa noocyada ugu dembi yar waay. Gabdhaha muslimaadka marka waxaan dhihi lahaa meeshaasi khalad badan baa ku jira, khaladaad badan baad gelaysaan oo ku saabsan dahabka kala iibsigiisa. Wixii marka aad haysato kaasha wuxuu kuu gooyo qaado, markaana la wareegoo la tag. Gabadha dahabka iibinaysana lacagteediioo buuxda sii. Haddayna kuu goyn karaynin waxoogaagaaga uruurso, markii ay kuu gaadhana dahabkaaga qaado. Laakiin iisii dhig iiga sii hay iyo qaar iga qaada iyo kullu daalika waa ribo aan bannaanayn, shareecaduna waa diiday, wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiihi. Su-aashaas iyo sida qanaacada cad ay ku jirtay uu inooga qanciyey. Su-aasha labaad, baaltooga qolaha ayaa soo qoray baa la yidhi, gabadh baa waxay leedahay cunuga marka aan dhalo sheekh, oo maalan dee dhakhaatiirta iyo meelaha hadda lagu dhalayo, ma ku addimi karaa aniga dhalay, aniga oo aan dee dabcan daahir ahayn, mise waa inaan qof daahira la sugo?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Laba mas'alo weeye. Masalada koowaad, ruuxaan daahir ahayn ma aadaami karaa? Sidaa xoogga badan Aadaanka looma shardiyeeyo weyse qab, dahaarana looma shardiyeeyo. Ruuxu isagoon daahir ahayn waa aadaami karaa, laanna waa nooc dikriga Ilaahay ka mid a. Nabigana sal alla alay wasalam kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaani, yacni waqtiyadoo dhan Ilaahay buu xusi jiray, ama ha weyse qabo ama daahir ahaada ama yuusan ahaan. Qur-aankaa laga doodaa, laakiin dikrigan kale dhib ma leh. Taa waa mid. Laakiin su-aasha labaadii waxay tahay oo meesha ku jirta, aadaanka carruurtu markay dhashaan lagu aadaamayo xadiiska ku soo arooray ma sugna. Xadiis baa ku soo arooray, isagaasayna fuqahadu ka qaateen iyo culimmadu inay mashruuc tahay ilmaha markuu dhashay in dhagaha lagaga aadaamo, dhagna lagaga aadaamo, midna lagaga aqimo. Xadiiska ku soo arooray laakiin ma sugna, waa xadiis daciifa. Sidaas daraaddeed sida saxiixa ah aadaankaasi mashruucba maba ahaba, yacni saxba maba ahaba, in la iska daayo weeye oo faraha laga qaado, maadaama xadiiska laga qaatay uusan sugnayn oo nebiga ka sugnayn sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza, baraka allah fiih. Su-aal kale ayaa waxay leedahay oo gabdhaha hadda ka timid: sheekhow, jijin ama shuuliyo oo muxuu ahaayey gacana ayaan helay, dhulkan ka qaaday. Jijintu dahab ma aha, waa maar bay tiri gabadha. Waxay leedahay muddo sanad ku dhowna waan hayaa, wax lehna ma arag, maxaan ku sameeyaa?
Shayga aada heshay oo baadida ah hadduu shay qiimo leeyahay oo ruuxii markuu ka lumo wax uu raadinayo uu yahay, waxyaabaha laba qaybooda, waxyaabaha dadka ka lumaa laba qaybooda. Waxna waa wax markuu kaa lumo aadan sii raarraadinaynin oo iska liita waayo, iska qiimo yar yahayba, ruuxu aad ba isugu sii taxallujin maayo. Hadduu noocaas oo kale yahay mushkilo male, markaad hesho waad iska isticmaali kartaa. Haddiise laakiin uu yahay waxyaalaha qiimaha leh ee qaaliga ah ee ruuxu uu ka lumo uu raadinayo muddo uu baadigoobi doono, waxaa lagaa rabaa haddaad hesho inaad yaahdiso muddo sanad ah, muddo sanada inaad yaahdiso, aada walba kolba isticmaasho mujtamaca iyo wakhtigaa aada joogto waxyaalaha la isticmaalo. Haddoo kale waxaa la isticmaalaa warbaahinta, yacni joornaalada, telefishinada, idaacadaha, inaad yaahdiso oo tidhaahdo yay baadi ka maqanta. Meelaha dadku isugu yimaadaan oo kale, derbiyadoo kale lagu dhajiyo waraaqo oo kale, muxuu ahaayey, haddii cid sheegata la helo inaad markaas siiso, haddii cid sheegata la waayo sanad kadib adigaa marka iska isticmaalaya. Waxaad ku isticmaalaysaa niyo ah haddii uu cid sheegata la helo mustaqbal inaad siin doonto, u gudi doonto, haddii la waayana adaa iska leh. Laakiin waa goorma? Waa markaad yaahdiso, shayguna shay qiimo leh uu yahay. Haddii aadan yaahdinin oo intaad heshay uunaad guriga dhigatay ama aada qarsatay oo aadan yaahdininba, markaasi khalad baad gashay. Waxaa lagaa rabaa kow inaad toobad keento, Ilahay dembi dhaaf weydiisato, marka labaadna inaad sadaqayso oo bixiso shaygaa aada hayso ood masaakiinta siiso ood isdhaafiso ayaa laasim kugu noqonaysa. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr khayr aljaza, baraka allahu fiih sheekha. Su-aasha kale na soo gaadhay waxay leedahay, waan iska soo ururin doonaa insha allah. Sheekhow, gabdhaha halkan jooga kuwo badan oo ka mid ihi way shaqeeyaan, in badan oo ka midana wax baahi ah iyadoon u haynin oo ay kalifaysa aysan jirin ayaa carruurtooda waxay kaga yimaadaan dumarka shaqaalaha ee waddanka u dhashay oo CCA waddankan laga yidhahdaa CC kabarawada ah, shaqaalahaas oo aan muslim ahayn. Sidaas ayayna carruurta akhlaaqdoodu ku luntaa. Arrintaa ayadaa maxaad naga leedahay, ayay leedahay gabadha su-aasha soo qortay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haweenku waa laba. Haween noloshooda cid kaafisa ay mas-uul ka tahay, nin bay leedahay, biilkeeda iyo nolosheedana waa haysataa, wax ku kallifaya inay baxdo oo ilmihii ay ka tagtana ma jiro. Haweenta noocaasa inay baxdaay oy carruurta gaalo kaga tagtaay waa dembi, waa khalad, waa ithmi iyo dembi. Waa mas-uuliyad iyo xilkii loo dhiibay ugu weynaana waa dayacday.
Carruurta looga tegayo dumarka gaalada ah waxay ku korinayaan ama ku barbaarinayaan marar fara badan si aan ku talagalahayn xataa baa waxay ugu barbaarinayaan dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo. Marka hooyada noocaasa waa aathimad wey, waana khalad inay sidaas samayso. Faa'iido badan oy ka keenaysana ma jirto. Xoogaa shilimaha hadday soo shaqaysato xataa waxay khasaartay baa ka badan. Hooyo ilmo khasaartay oo dhaqankoodii khasaartay oo akhlaaqdoodii khasaartay oo Allaha caasiday tabaaraka wa tacaala, xoogaa shilimood aada soo heshay wax faa'iidaa ma leh, mana barakoobayaano kuwa waaba lagu gubanba. Waa barako la'aan oo waa faa'iido la'aan oo waa khayr la'aan way. Haddii hooyada aynan haynin cid mas-uulka ayna jirin, duruufteeda cid u taagan ayna jirin, ilmaheeda iyo nafteeda iyo carruurteeda cid mas-uulka oo markaa biilaysa aynan jirin, markaasi waxa weeyaan xaaja markay ugu yartahay ama daruuro way noqonaysaa inay markaasi noloshii dabarto oo iyadoo xijaaban oo is asturaysa inay ilmihii wixsay wax ugu heli lahayd raadiso, kadibna ay ilmihii waa ku qasban tahay markaasoo kale inay cidun uga tagto. Markaasi oo kaleeto waa xaalad istinaa'i ah, waa xaalad daruuro ah, waa xaalad xaaja keentay weeye. Markaasoo kale dhib malaha insha Allahu tacala, iyadoo taxadarkeeda haddana la qaadanayo. Laakiin haweeney la kaafiyey oo nolosheeda la kaafiyey inay ilmihii dayacdo oo ay bannaanka iyo suuqa ay wax ka raadiso oo ay tidhaahdo muxuu ahaayey xoolaan shaqaysanayaa, masale saxsan ma aha. Waxa la khasaarayaana ka badan. Fadali waxaa dhaanta ganacso dhib ma leh, laakiin waxaad samaysaa adoo waajibkii gurigaaga gudanaya, ganacsigaaga ruux aamina u dhiibo ama ruux aamina ka shaqaale, adiguna ka warhay waajibkii gurigaagana gudo. Laakiin maalintii oo dhan waa maqan tahay, ilmahaagiina gaalaa gacanta ku hayso, waa khasaaro weyn wey kaa isaga, khasaaro weyn weeye, waana mas-uuliyad dayacan weeye, wax daruuroo keenaysana ma jirto. Ilaahay ha laga boqo tabaaraka wa tacaala, xuquuqdana hala ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, khayr aljaza, baaraka Allah fiik. Su-aashan insha Allahu tacala aan kusoo khatimayno waxay leedahay, su-aasha nuxurkeeda iyo khulaasadeedu waxa weeyaan, Aasiya ma Nebi Muuse hortiibay iyo Ilaahay caabudi jirtay mise diintii Nebi Muuse ayay haysatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaskii Fircawn weeye Aasiya imraatu Fircawn. Waa gabadhii aan hadda sheegnay Qur-aanka in Ilaahay yidhi waxay ka mid tahay gabdhaha dayashada mudan in lagu daydo wanaaggii iyo khayrkeedii. Gabadhaasi Fircawn bay xaas u ahayd, taqriibanna waa midii sababta u noqotay Fircoon inuu ka badbaado dilkii reer Bani Israa'iil, wiilashii reer Bani Israiil la leynahayay, Fircoon leynaya, iyadaa sabab u ahayd inuu badbaado. Iimaankeeda sida ay u badan tahay Nebi Muusey rumaysay, kitaabkii Towreed ahaa bay rumaysay, iyadoo Fircoon xaas u ah. Laakiin Nebi Muuse ka hor iimaan iyo diinay haysatay lama sheegin, bal uun Fircoon iyo nimankaas Qibtiyiintae firaacinada ah unbay u badan tahay inay ku diinahayd intii hore. Laakiin Nebi Muuse markuu yimid calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, kitaabkii Towreed ahaana uu la yimid, ayuu markaa rumeeyey, ayay markaa rumaysay. Iimaanka la sheegayana kaas weeye. Markaasuu bilaabay Fircoon inuu cadaabo, inuu yani waxway ciqaabo, inuu dhibaatooyin badan gaadhsiiyo, calashaani waxay rumaysay Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Marka iimaanka laga hadlayo iyo khayrka garashadiisa, Nabiyullaahi Muuse calayhi calaa nabiyina asalaatu wasalaam risaaladiisii iyo kitaabkii Towreed ahaa ayay rumaysay. Wabillahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkaas muxaadaradii uu sheekhu inoo galay, Sheekh Maxamed Cabdi Umar xafidahu Allahu tacaala, oo ku saabsanaa dardaaran guud oo dumarka ku aadan iyo su-aalihii ka dambeeyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro, safarkiisana safar mubaaraga uu ka dhigo, Dhibaatooyinka adduunka iyo aakhiradabana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto, innagana Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu anfaco, kuwa ku liibaano oo ka faa'idaystana inaga dhigo. Idinkana jazaakum Allahu khayran. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.